Haysa ama ha ku haysanin, kuma sharci garoobayso, ma lihid magaalada Qudus. Taas waa sharcigii caalamiga ah. Waa aniga le Somaliland ictiraaf deydaysaa isku dirtay 128 dowladood oo maxay adduunyada reer Yurub iyo dal waliba uu ku jiro, odayga Donald Trump mooyaane. Xataa bolosiga Maraykanku inuu isbedelo waa suurtagal markuu Donald Trump tago oo dib loogu raro caasimadda Tel Aviv, waayo dee bolosiga dalka Maraykanku arrintaa ma ogolayn, laakiin Donald Trump baa watay. Ta kalena waa tii Islaamka, iyana waa qodobkii labaad, soo maaha? Islaamku haddaba muxuu ka leeyahy? Si cad baa loo sheegay. Waa labada masaajida Ilahay subxana watacaala Qur-aanka ku sheegay: masaajidka Xarameynka, baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim, oo masaajidkana Bayt Almaqdes. Sidaa daraaddeed Cumar bin Khadaab waa kii qabsaday. Waa masaajid Islaamku leeyahay oo qiblateynkii ka mid ahaa. Diin ahaan inaad masaajidka Ilaahay bixiso, magaalada barakaysan ee Qudusna aad bixiso, waa diin daro, Islaamkana meel kuma laha. Nacdali korkiisa ha ahaatee, ninkii u horreeye ku kacayna Cabdiraxmaan buu ahaa. Sababtaynu nacdal u leenay, wax weyn buu keenay. Markaa waynu iska berri yeelaynaa inaynaan kula jirin. Qof kastoo damiirlena dee wuu iska berri yeelaya oo bannaanku iska dhigaya arrintaa, oo dee diin iyo Islaam waa taa arkaysaan. Dee culimada dalkao dhan maaha Liibaan oo quraata, waa culimada dalkao dhan baa arrintaa diidan oo iyaguna dibadda arrintaa runtii dee ka istaagay oo bannaanka dibadda uga fadhiistay. Marka sharci ahaan waynagaa tafsiirnay inay adduunyadoo dhani diiday inay Qudus tahay caasimaddii reer Bani Israa'iil, oo dee aan idiin tiriyey, muxuu ahaaye, shan jasiiradood iyo dalka United States iyo Uruguay iyo Donald Trump iyo Somaliland, sax, iyo dee shan jasiiradood oo yaryar oo Netanyahu meelaha ka soo helay. Marka maxaa gaaladii oo dhan ay u diiday inay Qudus caasimad noqoto oo nin Islaam sheeganaya u bixiyey? Dabcan gaaladu waxay leedahay Islaamku marnaba ka tanaasuli maayaan. Gaaladu waxay leedahay Islaamku ka tanaasuli maayaan, ma rabno dagaal jiitama oo ka dhexeeya uun waxa weeye Yuhuud iyo Muslimiin, waa inay naga soo gabagabowdaan. Netanyahuna wuxuu ku doodayaa, oo ay dooda Netanyahuna tahay, Islaamku way iska ogolaanayaan. Marka imika waxaa loo dabaaldegayaa oo dabaaldegii ugu weyneyd loogu dabaaldegayaa inay dadkii Islaamka ahaa ee u horreeyey, oo iminka joornaalada maalintii dhutole ku qornayd, inay laga tanaasulay, Muslimiintu qayb ka midii ay ka tanaasuleen, taasoo ah calaamad wanaagsan inay inta kalena aakhirka ka tanaasuli karaan. Yaa ka tanaasulaya? Islamic Organization, ururada dowladaha Islaamka. Hadda qodobkaa ha dhayalsanina, caadi u dhegeysta, oo wallaahi joornaaladay ku qornayd. Waxaa la yidhi qadiyadii Baytalmaqdes ee Muslimiinta, maadaama oo ay yani dalkii koobaad iyo ummaddii koobaad ee Muslimiinta ahayd ay ka tanaasuleen, waxay tusaysaa calaamad wanaagsan inta kalena inay ka tanaasuli karaan. Inta kale waayo dhammaan dowladaha Islaamka. Cabdi markaa muxuu noqday? Awal dowla islaamiya ama ummad islaama ama dowlad ku sheega ama ummad ku sheego ummad islaama nin hor kacaya oo yidhaahda waxaanu ka tanaasulnay qadiyadda Baytalmaqdes haddaanu Muslimiin nahay. Qodobka caadi ma u fahanteen? Shalay nin baa spaceka mise X bay ahayd ayuu dhex joogay Twitter, videogiisaan daawanayay. Israa'iil buu dhex maraya, wuxuu ku leeyahay dad modern muslina oo muslimkii casriga ahaaya ayaa ogolaaday Baytalmaqdis inay tahay magaaladii, muxuu ahaaye, Israa'iil, inta kalena way iska soo raaci doontaa. Waa sign. Marka muxuu furay? Albaabkii kufriga ayuu aftaxay. Tani waa tii Islaamka, tii sharciga caalamka wataan idiin sheegay. Albaabkii kufriga ayuu albaabka ka ballaqay. Hadday xataa cid kala raacdo, Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraa yeelanaya dembiga. Qodobkaana caadi ma u fahanteen? Taasina waxay noqotay tii koowaad ee dhacda. Maxaa ka dhalan kara markaa? Dabcan ciqaab allaa ka dhalan kartaa, waayo dee baashu Carab maaha.
Carabi waxay leedahay Coptic Christian, Carabi waxay leedahay Yuhuud, Carabi waxay leedahay dad bilaadiina, Carabi waxay leedahay Christian Lubnaan ku jira, Christian Falastiiniyiina, Christian Masaariya, Christian meel ku jira. Carabi waxay leedahay Shiico, Carabi waxay leedahay Calawi, Calawi waxay leedahay Sunni, Carabi waxay leedahay 59 farqood. Nooc walba Carab waa qabiil, Carabi waa qabiil. Laakiin qadiyadda meesha laysku haystay waxay ahayd qadiya diiniya, masaajidka qiblateynka ah, sax. Tan mooraalka ah ee Falastiiniin baa magaalada laga qaadayaa, xaqoodii baa la duudsiiyey, xuquuqal insaanka iyo sharciga caalamiga bay soo gelaysaa. Xagga diintana waxay ka soo gelaysaa inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum, hana isu damqadaan haddii qolada kale ay damqato, diintu saasay ka tiri. Laakiin taaba waxaa ka horeysa Falastiiniyiinta dembiga laga galay iyo sharciga Qaramada Midoobay iyo shuruucda man-madeka raggu gacantaba ku sameeyeen. Intaba intaan halkaa dhigno, dee sharcigii Ilaahay baaba lagu gafay. Sharciga Ilaahay lagu gafay maxay tahay? Masaajidkii Ilaahay in la yidhaahdo tooraa gacanta ku haynaysa iyo reer Bani Israa'iil. Marka wuxuu Ciro dafiray 30kii jis ee Qur'aanka iyo Ilaahay sacad, because Ilaahay muxuu leeyahy? Masaajidada muslimiinta gacanta kule waana beytadkii Ilaahay. Qoladan kalena Ilaahay muxuu ku leeyahay? Khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwaanu cadhooday iyo kuwa daalimiinta. Marka Cabdiraxmaan Cire muxuu inagu yidhi? Masaajidka iyo magaalada Qudus waxay iskale khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, ood shan jeer maalintii ku tukato. Marka khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin baan masaajidkii ku wareejiyey, idinkana ictiraaf baa layna soo siiyey. Waan gartay hadduu isagu markaa gaalnimadii noo galee, inteena kale ku waafaqday gaalnimadii miyaynu la qaadano? Diintii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ma waxay nooga qiimo badan ictiraaf? Su-aasha kale haddaba isweydiinta le waxa weeyaan, Liibaan markuu dhinto, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland qabriga ma ugu imanaya? Maya. Excuse miyay tahay? Maya. Miyaa layga aqbalaya? Waa maya. Caawa hadday taydii noqoto, qiyaamahaygu markaasuu aniga dhacay. Inta iga dambaysaanu qiyaamahoodu dhicin, laakiin haddaan caawa dhinto, aniga qiyaamahaygu dhacaya. Mar haddaan qiyaamihii aniga calan ila gelaynin, oo aanay qadaadweyn ila gelaynin, oo aanay qadaad yaryar ila gelaynin, oo aanay Soomaali weyn ila gelaynin, oo aanay Soomaali yaryar ila gelaynin, oo aanay Cira ila gelaynin, oo aanay Somaliland ila gelaynin, oo aanay Isaaq ila gelaynin, oo aan Garxajis ila gelaynin, oo aan Gabdoon ila gelaynin, oo aan walaalkay ila gelaynin, oo aan adeerkay ila gelaynin, oo aan anigu gelayo, aniga waxaa i saaran individual responsibility. Waxa kale adduunkaanu la simanay shuruucda, laakiin aniga waxa i saaran shakhsiyan individual responsibility inaanan qayb ka noqon, inaan idhaahdo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa masaajidka Qudus iska leh, iyadoo Qur'aanka shan jeer maalintii aan ku tukanayo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday oo iyaga ah iyo kuwa daalimiinta ah ayaa leh magaalada Qudus oo aan u saxeexaya. Dadka dabaaldegayaana waxayna doonayaan inay naga dhaadhiciyaan oo yidhahdaan nala qaado, khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa masaajidkii Qudus lagu wareejiyey, Liibaanow, maadaama uu ictiraaf ku jiro naarta nala gal. Maya walaal, way kulusha. Haddaad adigu xamilayso, anigu ma xamilayo. Sheekh Mustafa ma xamilayo, Sheekh Almis ma xamilayo, Sheekh Shabcaanne ma xamilayo, Sheekh Kaariyana ma xamilayo, Coldoonna ma xamilayo, inta iimaan kalena xamili mayso. Waayo adduunyadu way maalmo. Hareerahaaga eeg, imse qof baa maalintii dhintaa? Markaa walaal, kugulama jirno. Ictiraaf baad jeedaaye, haddii aniga iyo carruurtaydaba caydhna loo qorayo sida UK, lacagna la siinayo, dhowr kun akoonada naloogu shubayo, barwaaqa lay gelinayo, walaalo, naar taaguma hayo ka dambaysa. Waayo marka naarta saa la isu geliya, waxaa la yidhi: "Hore miyaa biyo usoo cabteen?" Soo odhanayaan maya. "Miyaad farxad usoo aragteen?" Markaasay odhanayaan maya. Kuleylka ay lowsiinayo maskaxda ka maydhaya. Marka adduunyadu waa maalmo. Miyaan anigu markaa kugula jiraa? May. Haddaad igu cadhoto, ma dan baan ka leeyahay walaala? Maya. Waa xadka aan adiga iyo anigu aynu kala leenayno, xaqu kala leenay. Ama igu cadhood ama diid ama xanaaq, waa xadka diiniyan iyo nafsiyan anigu aan xaqu leeyahay. Waxaana la yidhahdaa individual boundary. Waa xataa wax lagu leeyahay waalidkaaga ha ka aqbalin wixii diintaada halis gelinaya. And who are you? Marka adiguna yaa tahay?
Ama caytan ama isugu soo qayli ama ha qaylinin, aniga ajar baa igu jira. Every second aan arrintan ka hadlo ajar weyn baa ugu jira Sheekh Mustafe, Sheekh Kaare iyo Coldoon, Liibaan, culimada dalka. Qof kasta oo ka hadla annaga ajar baa noogu jira. Waxaanu doonaynaa maalinta qiyaamaha in la yidhahdo sawkii Liibaan ba qaylinayay inagoo isberber taagan, shawkii Sheekh Mustafa hadlaayey, shawkii Sheekh Kaariya hadlaayey, sawkii sheekha kale hadlaayey. Dembigaad nafihiina ka gasha istakfirullah baa u bannaan, laakiin kaad Ilaahay ka gasho ee aad ummad mujtamaca oo collective ah oo qadiyadda intaa leega diiniga ah aad masaajidadii iyo caqiidadii Ilaahay dafirto ee aad ka wareejiso gacantii Ilaahay kitaabka Qur'aanka ee aad ku wareejiso reer Bani Israa'iil iyo Towraat, intaa qaranaysaana waa intaa, waa wareejinta masaajidka oo laga wareejinayo from Islam, Qur'aanka Ilaahay loo wareejinayo Towraat, magaalada barakaysan ee Qudus oo laga wareejinayo gacanta muslimiinta oo loo markhaati kacayo. Qaar baa doodoodu ay tahay dee awalba iyagaa haystay Kabcada, hadday qabsadaan miyaynu markhaati furaynaa? No, I don't think inaad sidaa stupid u tahay. Hadday Kabcada iminka la qabsado ama Fatikaanku qabsato ama Kiristiyaanku qabsado ama Yuhuuddu qabsato oy diimaha kale inaga qabsadaan Kabcada Xajaral Aswadka, qolada qabsataa hadday ictiraaf ina siinayso ma qaadanayna? Maya bay ku odhanayaan. Dee waa same shit. Cidda qabsataa waa dulmi, occupation baa la ydhaa. Waa nin daalina oo ku qabsaday. Waa anigoo intaan gurigaaga iminka soo galo qof kale u markhaati fura, intaan marti ugu yimaado ilaa hebel iska waran gurigaa, dee adigaa leh, anna dantaa ii fuli, markhaati beenaalaa la ydhaa marka. Laakiin iminka yaynu markhaati beenaala ku furnay maaha Falastiiniyiin iyo ummadda Islaamka qudhaata, kuwaas waa aadame, dembi waynu ka geli karnaa, laakiin Ilaahay ayaynu markhaati beenaala ku furnay oynu nidhi Ilaahow adigu ma lihid, qiblateynkaagii maaha, khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa leh. Kuwa shanta jeer aad tiri ku tukada ayaa leh, oonu u saxeexna oon weliba aabbahoodii aasaasahaana faraawil dhigaynaa, markaasaanu u soo sujuudaynaa, markaasaanu dabkii iyo kandhalkii u shidaynaa, markaasaanu weliba annaguna dee ictiraaf soo qaadanaynaa. Marka haddii Ilaahay ictiraaf siisateen, Ilaahayna muxuu idin siisanayaa? Wuxuu doona dee, isagaa choice kale, facaalun limaa yuriid baa laydhaa. Ilaahayna siduu inaga yeeli karaa siduu doono dee. Ha xanaaqin de, maxaad u xanaaqaysaa? Sadigana adiguba taageeraya, difaacaya ee wanaagsan ee hawshaadu kula macaantay. Hadeeg mabaadi'da ilaahiyankuna dee say doonaan bay u shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha facaalun lima yuriid, siduu doono fale. Inuu inaga saamaxo wuu awoodaa, inuu inagu ciqaabo wuu awoodaa, inuu inagu naaro wuu awoodaa. Halkii kale shuruucda caalamkana maxaan ka hadlay? Inaynu dee adduunyadii o dhan isku dirnay, caalam alislaam iyo 128kii dowladood ee fitooda qayaxan ka dhiibay Qudus inay tahay caasimadii Yuhuudda. Marka shuruucdii Qaramada Midoobaad ka hortimi, kii Islaamkana waad ka hortimi, Israa'iil oo qudhaataad haysataa. Marka Mr Lonely baynu saakanahay. We have nobody else, no, nothing else. Wax kala soo raacaya ma jiro. Waan idinku dhaaranaya wax kale soo raacayo. Mar waxaa laga yaabaa in jasiiradaha yar aad wax ka soo heshaan, Guatemala, Honduras, Papua New Guinea iyo Fiji. Jasiiradda Sacdadiin iyo Suqdara miya heti Yamantana baltaga. Ila isaguba geri go-an buu ahaa Netanyahu, waa kan jasiiradaha yidhi, adduunyadii kale way ka diiday. Laakiin ninkii waa laaya Donald Trump oo United States ah soo afduubay iyo Kosovo, Guatemala, Honduras, Papua New Guinea, Fiji iyo naclatalla caleyh Cabdiraxmaan Ciro. Waa intaa. Xataa kiristaanka kuma jiro, atheismka kuma jiro, dowladiisa kalarka kuma jiro. Cid kale ku jirtaa miyay jirtaa? Cid kale oo ku jirtaa miyay jirtaa? Do your own research. Waanaan dee kuma sheegayba. Waa sideed, Cabdiraxmaan baa sideed ku noqday, toddobay ahayn weliba. De waxaan kale waa jasiirado Sacdadiin oo kale iyo Fiji iyo jasiiradii oo meel ku taalla iyo marka adduunyadii waan se soo nacsiinay. Ilaah iyo kitaabkiisiina been baynu ka sheegnay. Muslimiintii oo dhan albaabaynu ku furnay oo waxaynu nidhi waar naga daba kaalaya.
Oo iskaga qadiyadda Baytalmaqdis iska tanaasula, inkastoo ay xanaaqeen, galabta warqad soo qoreen Muslim Organization, aniga Facebook idiin soo dhigay, oo ay diideen. Laakiin dad baa xanaaqsana, waa kuwa shaydaanku hogaaminayo. Waxayna leeyihin naarta nala gala, idinla geli mayno, walaa kula geli mayno naarta. I am not in it. Kulusha adiga hadday kula qalowday, adiga hadday kula dee qabowdahay meeshu, annaga way nagu kulushay, way kulushay cadaabtu. Maxaa lagu cadaab mudanaya? Dabcan wuxuu Sheekh Mustafa ko iyo Sheekh Kaariya ka hadlayo, uu Sheekh Kaariya idinku yidhi: "Ilaah, anigu beri baan ka ahay." Sidoontii Nabi Nuux bay culimadoo dhan idinka fuushay. Sheekh Mustafa, Sheekh Kaariya, Sheekh Almis, Sheekh Shabcaan, Liibaan, Sheekh Coldoon, Sheekh Liibaan, doontii Nabi Nuux baanu idinka fuulnay. Ilaah anigu kuma jirna waanu nidhi. Qof kastoo diidayna wuxuu ilah anigu kuma jiro. Laakiin adigu haddii aad ku jirto, de walaal waa caadi. Cadaabta dad baa loo sameeyey, samhariirana dad baa loo sameeyey, saciirana dad baa loo sameeyey. Reer Bani Israa'iilba waa qabiil, waa Soomaali, waa Aadam, waa bashar adigoo kalaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa layidhi. Marka adiga khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin inaad wada shaqaysataan oo ku wada shaqaysataan inaad Qur'aankii iyo reer Falastiin iyo muslimiintii iyo diintii iyo masaajidkii kasoo wareejisaan oo ku wareejisaan Tawra iyo reer Bani Israa'iil iyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, walaalaa wada shaqaysataan, Ilaahu dee macsharkooda hanaga soo saareen. Laakiin waa caadi, waa choice. Ilahay wuxuu: "Walaqad karamnaa bani aadam." Karaamada dhan lagu sheegayaana waa ikhtiyaarka, waa doorashada. Xayawaanku doorasho ma laha, xayawaanku doorasho ma laha. Laakiin aadamaha maxaa lagu karaameeya? Caqlaa la siiya, wax ku kala doortaa, sax iyo qalad ku kala gartaa. Marka adigu caqligaagaad ku dooratay, laakiin annaga caqligayaga ha nagu caayin inaanu ka badbaadino naftayada iyo ahlikayaga iyo ummadayadaba naar. Arrinkan hooyada iyo aabbahay baanan ka yeeleen, inkastoo ay dad khayr leeyihiin. Adiguna waxaad ka sheekeynaysaa Somaliland iyo ummad kale iyo dad kale oo qadhqac qubqac qubqac ka sheekeynaya in la yidhaahdo qadiyadda diinta Islaamka laga tanaasulo. Marka horta kaleerka waxa dhacay waa intaa. Muxuu haddaba soo kordhinaya? Waxba. Cuqubadii u weynayd waa tii iyadoo deg dega timi, yani dalkii Maraykanka warqad inaga qoray in Soomaali weyn ay muqadastay. Ciqaab bay ahayd, sax, it was ciqaab bay ahayd. Cid kalena inaanay imanaynin. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisuna mashaariic yaryar bay doonayaan. Waddada yar noo dhis, qandaraas inay ka dhex helaan, macdan dhagxaanta nala yara baarbaara, wax ka yara helaan, in yaroo qumac iyo rasaasa, yani qoryihii Sofiyeetka magaalada Hargeysa yaalay kharaabay, sablaygooda na sii, tababar yaroo laba laba wiigoo dadka hodheelada la geeya na sii. Yani waa shilimaad, thamanan qaliila. Waxa ay soo kordhin kartaa dalka Israa'iil cid ma raacayso. Taasi waa kaleer. Waayo adiga waxaan lagugu raacaynin, adigu Qaramadii Midoobay oo 128 dowladood arrintaa diidan baad faraha la gasho, iyadoo markaaga horeba adigu cidhiidhi aad ku jirtay ood qardajeexaysay, ayaad haddana qolo kaloo qardajeexaysa dee shuraaka la noqoteen. Marka dowladaha diiday oo dhan way ku diidayaan, caalamul islaam oo dhanna waa ku diidayaan, caalam alcaadi oo dhanna waa ku diidayaan. Marka hadda adigii baa qardajeexa. Laakiin waxa markaa meesha haray waa Israa'iil. Dabcan waa la wada shaqaysanaya Israa'iil, laakiin maxay soo kordhinaysaa? Waa qandaraasyada thamanan qaliila, ashyaa yaryar. Axmed Siraayi mashaariic 250 milyan uu keenay, diintana kamuu bixin, diinta kamuu bixin. Axmed Siraayi muu bixin Baytalmaqdis. Haddana wuxuu keenay 250 milyan oo dekada Berbera lagu horumarinayo. Wuxuu dhisay wadada Ceeri Gaabo, wuxuu dhisay wadada Musabixi, waxay dhiseen wadada Waja. Wuxuu keenay Taiwan oon diinta lagaga bixin, oo intaa iyadubayna siisaa wadada calaamada cusbitaalka magaalada Hargeysa 22-ka milyan ku kacaya. Waa waxyaalaha Israa'iil laga rajaynayo, laakiin diin dee lagu kufriyey ma jirto. Laakiin waxay ku leeyihin Israa'iil tahay iyadu wayna ictiraafta dee, laakiin maxaa soo raacay? Miyuu ictiraaf noqonaya? Israa'iil iyo Somaliland baa is aqoonsaday.
Laakiin ictiraaf lama idhaha, waa is-aqoonsi Somaliland between nation kala imgaraysa inay dowlad noqonayso iyo nation iyaduna qasab kusoo noqotay dowladnimo, Qaramadii Midoobay fadhidaa. Labadaasa is aqoonsatay, waa cilaaqaad Israa'iila iyo Somaliland. Waxaana yaalla cilaaqaad Taiwana iyo cilaaqaad Somaliland. Dowlado iyagoon ina aqoonsan cilaaqaad inalalana way jiraan, sida Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka dee wixii ictiraaf buuxa noqon maayo, kursi kaa siin maayo IGAD dariskaaga, qaaradda Africa kursi kaa siin maayo, African Union kursi kaa siin maayo, Jaamacadda Carabta kursi kaa siin maayo, ururka organizationka Islaamka kursi kaa siin maayo, kii weynaa ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee caalamiga. Marka madaxweynaha dhani wuxuu ashahaada uga baxay, uu diinta Islaamka uga baxay oo uu u kufriyey, ummad badanna naarta ugu hogaamiyey. Waxa u dabaaldegaysa oo dhan khayrilmaqduubi calayhimna ugu wareejiyey masaajidkii Ilaahay uu u markhaati furay, awalba gacantooduu ku jiray, uu u markhaati furo, u kacayo markhaati Ilaahay hortiisa uga kacay iyo dunidoo daawanaysa inay caasimadoodii toy mulkiyadda magaalada Qudus iyo furaheedaba iyagu leeyihiin. Waa ashyaaan macduudaat. Waxa ugu weynayna siin karaana waa dhowr waddo waaweyn oo inooba dhisaan shirkado iyagoo ay maal gashadaan. Kaba soo qaad hadday imka warshad maal gashadaan, dee lacagtii shalay tole Imaaraadka aad ka qaadanaysa ama China qaadanaya bay Israa'iil qaadanaysaa. Marka iyagaa leh warshaddii, waxaa laga yaabaa in 25 qof ay ka shaqeeyaan, laakiin supplyga iyo wixii dee iyagii baa leh, dowladduna yar cashuur ay ka qaadanaysaa. Marka lacagtaadii baa iyadana haddana toos loogu laynaya dadkii muslimiinta ahaa oo maalgashigii adigu aad gelinaysaa, supply garaynaysaa. Marka adiga laftigaagu waxaad noqonaysaa khayrilmaqduubi calayhim xataa yowm addiin, because mar kastoo Qasa la laayo lacagtaadii baa ku jirta, hadday xataa maal gashadaan Hargeysa. Mar kasta oo ay Lubnaan laayaan lacagtaadii baa ku jirta. Mar kasta oo ay dhibaato geystaan lacagtaadii baa ku jirta, because adaa alaabtan iibsaday. Laakiin caalam alislaam oo dhan Netanyahu way block gareeyaan iyo Israa'iil, boycott wax la yidhahdo lagu sameeyo, waxba lama iibsado. Adna waxaa tiri aynu wax kala iibsano oo ay maal gasho. Marka adiga laftigaagu waxaa tahay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin haddaad isaga ku raacdo, kuwa Ilaahay nacdalay iyo kuwa daalimiinta ah oo shan jeer maalintii lagu tukado. Maxaana kaa dhigaya sababahan oo dhan? Sheekh Mustafiya idinma tafsiirayaan oo buuqa iska diidayaan, laakiin tafaasiirtu waa tan, politically waa tan iyo halkay dee culimmadu ka qaylinayso, halkay iska soo gelayaan. Halkay culimmadu ka qaylinaysaana waa halkaa. Marka madaxweynuhu waa bilaa shahaad. Hadduu islaamnimo sheeganayo waa inuu mar labaada shahaataa, waxaana uu ka noqdaa. Laakiin Ciro islaam maaha, maaha islaam. Orod culimadoo dhan weydiiya. Ninka yidhi khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa masaajidka iskale, islaamnimo uma sugnaanin. Waa laga xishoonaya on odayga waa lagu cadaynayna, laakiin islaamnimo uma sugnaanin. Odaygaasi muslim maaha, uma sugnaanin, wuu ka baxay, isagaa doortay, waa calculative. Waan arkaya markuu sii gelayay ee iimaanka laga siibayey in wejigiisu gariirayey, laakiin waa saacadihii u dambeeyey iimaanka laga saarayay uu diinta Islaamka ka baxayay Cabdiraxmaan. Qodobka markaa waaqaca ee dhacay, shaashadda inoo qaraaca, share gareeyana, qof walbana repost garee, kuwa ku cusubna follow dhaha idaacadda Radio Alcadaala. Shaqada idinkaale, anna waxaan leeyahay inaan xaqa ku dhawaaqo. Marka shaqada waynu kala leenahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayra qaayad. Shacbiga iyagana haddaba aanu soo noqdo. Shacbigii waxa lagu yiri waa ictiraaf. Waxa loo yaqaano waxa weeyaan emotional hijack. Maskaxdii baa laga hijack gareeyey. 35 sana la yidhi ictiraaf, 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 ictiraaf. Kelmadii baa mar la maqlay. Marka uu sasay, ma maqashay? Dadku markay sasaan, qof furdo oo laga nixiyo soo sasaa, shacbigu marka way sasan yihiin. Hadda ma maqlaysaa? Maskaxda neurologiga, subconscious mind iyo conscious mind baa mar wada booday. Tii hurdiyey, tii soo jeeday baa bab mar quraata wada kacday. Marka iyagu way isxidheen, ictiraaf, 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 ictiraaf. Sidooda kale dadka Somaliland jooga Psychological qoladaydan dambi baadhistii culimada baratay waan u fiirsanay, weliba de anigoo kale waan u fiirsaday maadaama Soomaali ahayd, wixii cilmigan de nabad sugidda iyo dembi baadhistii psychologicana ina aada usoo dhigto jecelayna. Si loo maamulo waxa la geliya xaalad self defense. Marka xataa Soomaalida iyo cid kasta iyo kuwa gudaha ku jira reer Somaliland ee iyagu aan arrintan taageersanayn, haddaad aragto dad yo jo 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 jo.